Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, oo ay weheliyaan wakiilada hay'adaha beeraha iyo cunnada ee FAO iyo madaxa booliska UNSOM. Wafdigani ayaa la kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo golihiisa wasiirada, iyagoo kala hadlay taageerida Qaramada Midoobay ee Hirshabelle, taasoo dhinacyo badan leh. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa horay ula kulmay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana la filayaa in maalmaha Sabtida ah in uu tago magaalada Kismaayo si uu ula kulmo madaxweynaha Jubbaland.
Waan salaamayaa guud ahaan inta ku sugan goobtan. Maanta waxaana soo gaaray oo booqasho noogu yimid wafdi ballaaran uu hogaaminayo Mr James Swan. Arrimo badan aan ka hadalnay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimanka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan uu ku hayo ayaxo deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle. Dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay in wax badan ay nagala qabto UN-ko deegaanada Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jiro iyo guud ahaan howlii aan isugu nimiday waa isla qaadanay, meel fiican ayaan wax isla dhignay. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda, aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynaa in wada shaqayntu ay sii wanaagsanaato, horena loo socdo, lagana shaqeeyo guud ahaan danaha Soomaaliya, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Mister Swan. Waxaan leeyahay ay soo dhowow, aad ayaad u mahadsan.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.